Runtii sida loo xusay shaqada babliga ah, labada qolo ugu badan oo ay ku dhacdo waxaan filayaa waa booliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma si babliga u kulma. In la helo isfaham, wada sheekaysi, wada tashi, wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Sababtay ku tahay dad mihnadi ka dhaxayso, shaqa ka dhaxayso, inay kulmaan oo shaqada qaabkeeda iyo habraaceeda iyo shuruucdeeda laysku baraarujiyo, wixii khaladaadoo ka soo baxana habraacii lagu sixi lahaa la helo oo laysla fahmo, waa shay daruuriya weyn. Asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo, sababta ku tahay waa bini aadan, dadku waxaa shaqaynaya, meel shaqa ka socoto baa qalad ka soo baxaa. Ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la'aan isaga socoto ama isqabasho la'aan ay ku socoto. Cid unbaa khaldama qalad ka imaanaya, ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee, khada wuu dhacayaa, laakiin waxaa muhiim ah in weygeeda iyo sida ay tahay iyo isfahamkeeda in lagu xalliyo. Runtii sida la sheegay, waayahan dambe way soo yaraanaysay khaladaad badan oo dhici jiray, wuu soo korayay isfahamku, inuu Ilaahay idankii dhammaystirmana waan rajaynaynaa. Booliisku shaqo aad u adag oo dhib badan buu hayaa oo dhinacyo badan taabanaysa. Xaqiiqdii way dhici karaysaa in khalad ka yimaado, laakiin waxaanu jecel lahay inaan mas-uuliyaddeeda qaadno, khaladkaas sida uu yahay in loo saxo. Bini aadan baynu nahay.